Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe inoo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar seegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda ma taqaannaa gudubtay. Marka la isbarbar dhigo, yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda inoo fadhiisatay waxay 196. Maantana waynagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa de loogu shukriyo weye Somaliland inay ogaato. Waa kobac aad iyo aada u fara badan ayaa halkaa ku jira. Runtiina waxa weeye in yaroo waxaan jecelahay inaan wasiirka waxbarashada codsi xafiis imtixaanaan ugu jeedino. Waxaa jira cid aanan halkan ka magacaabeyn, bahal moobil la yidhaahba ina wareeriyey. Moobilkaa cidda hagta kolley wasiirka iyo madaxda ka sii sarreysa sharci u samayn doona. Laakiin waxaa jira macalimiin aanan magacaabayn, laakiin aan wasiirka ka codsanayno. Macalinku ardaygu xaq wuxuu ugu leeyahay intuu iskuulka joogay inuu waxbaro, laakiin xaq uguma laha maalinta imtixaanka intuu qol yar isku soo xidho inuu yidhaahdo caantayna intuu ka urursado inuu yidhahdo imtixaanka ii soo sawira aan idiin soo dire. Liis fara badan oo macalimiin oo noocaasaan haynaa. Waan ka xishoonaynaa annagoo talada wasiirka raacnay inaanu macalimiinta magaacdooda yeedhino, laakiin wasiirka si life aanu ugu gudbin doonaa. Wasaaradda waxbarashada tallaabo ka qaadi doonta, wasiirka waxbarashadan taa u dhaafaya. Waxaan se uga digayaa macalimiinta waxaa ku shaqo leh inaanu hayno macallin kasta oo ku lug leh, waayo moobiladaanu haynaa ayaa waxaani ku wada dhex jiraan. Marka waxa weeye arrintaa waxaan uga digayaa ardayda soo socota iyo waalidiinta. Waxaan runtii jecelahay inaan ku soo wareejiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaynu u mahadnaqanaayoo kale madaxda degmada Sheekh, gobolka Saaxil, madaxda qaranka, madaxda waxbarashada, dadweynaha, marti sharafta kale iyo warbaahinta iyo cid kasta oo kale oo inala joogta halkan. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, waa kii xafiiska Daawud yidhi, sababtii aynu halkan u dooranay. Waxaa la soo saaraa oo xafiiska imtixaanaadku soo saaraa sanad walba dhibcaha arday waliba ku baaso. Waxaa la soo saaraa celcelis ahaan arday waliba imisuu keenay, maado walbana imisuu keenay. Dabeedna celceliskii waa lasii yar dalaco. Waxaa la yidhi degmo kasta imisay celceliska keentay ardaydaasi dugsiga sare iyo ka dhexe. Waxaa kaloo la soo saaray, berigi hore waxaa la soo saari jiray 10kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10kii dugsi ee ugu celceliska sarreeyey.
Waayo, hadday 10-ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa. Laakiin celceliska iskuulku waa inta in leeg. Markaa waxaynu halkan u doorannay 10-kii iskuul ee Somaliland sekondariyada u sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka midabaa degmada Sheekh ku yaalla. Sidaasoo kale dugsiyada sare, dhexe, 10-ka iskuule ee ugu sarreeya afar ka mida Saaxil ku yaalla. Waxaan kaloo doonaya halka sheego, 10-ka sekondari ee Somaliland u sarreeyey toddoba ka midabaa iskuullada dowladda oo public-ga, saddex ka midana waa private. Waxaa kale oo ku jira celceliska marka la isbarbar dhigo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaa, labadaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula, labadaba carruurteennii baa dhigata. Markaa dee inagu ma kala xigsanan, labadaba sibaan uga wada mas-uul nahay si isku mid ah, laakiin haddana dee waynu isbarbar dhigaynaa. Celceliska waxaa in badan sarreeya dugsiyada dowladda. Miyiga iyo magaalada marka la isbarbar dhigo, dugsiyada miyiga aada u sarreeya. Waxaanan is idhi malaha waalidiintay halkaa fariin uga soo baxaysaa oo ah dee miyiga magaalada waxaan is idhi mobilkan iyo Facebooka iyo ciyaar waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Markaa miyiga laakiin wuxuu mashquul ku noqonayaa inta badan waxbarashadiisii. Waxa aan doonayaa oo kale fariintan inaan uga faaidaysto. Inta kale waxayna siin doonaa weelxogeedka ninka khabiirka u qaabilsan xafiiska imtixaanaadka, Injineer Sacad. Laakiin keliya halkan waxaan doonayaa laba fariimood inaan uga faaidaysto. Mid idhaahdo, carruurta waxay si fiican wax u baranayaa markay iskaashadaan wasaaradda waxbarashada, iskuulka, waalidka, bulshada, ee aynu dhammaanteen u wada jihaysanayn carruurteenna wax la baro. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan uga faaidaysto ardayda aynu leenahay 10-ka secondary dugsare ee Somaliland u sarreeya iyo 10-ka iskuul dhexe u sarreeya, wasaaradda waxbarashadu isku sibay u maamushaa, isku sibay u daryeeshaa, isku macallimiin bay u qortaa. Hadday public yihiin, hadday private yihiin, isku sibay ula dhaqantaa. Waxaanan sheegin 10-ka u hooseeya, 10-kaa iskuula u hooseeya midna Saaxil kuma yaallo. Markaa waxaa isweydiin mudan, labadaa iskuulee Somaliland ku wada yaalla ee midna uu noqday ka ugu sarreeya, midna uu noqday ka ugu hooseeya, maxaa keenay? Su-aashaas meel kale loo dooni maayo, maamulka iskuulka kama soo hadho. Aabbuhu siduu u ekaado buu qoysku u ekaanayaa, aabbaha iyo hooyadu siday u ekaadaan, dugsiguna wuxuu u ekaanayaa sida maamuluhu u ekaado. Waxaana doonayaa inaan halkan ka idhaahdo, maamulayaasha liiska waa lagu soo saarayaae, 10-ka iskuule u hooseeya dugsiyada sare iyo 10-ka iskuule u hooseeya kuwa dhexe, sabtida laga bilaabo waa in la bedelo. Guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka warqadda waynu u gudbana, waxaynu faraynaa waa in la bedelo oo aynu dabeedna sanadka dambe isbarbar dhigno iskuulkii u hooseeyey kani waxba ka bedelay. Fariinta ugu dambaysa, Sheekh Saaxil guud ahaan, gaar ahaana Sheekh, waxay muujisay inay tahay xaruntii tacliinta ee ay horeba ay noogu ahaan jirtay. Waxa kale oo ay Sheekh aynu ku ogeyn oo ay tahay inay xarun diimeed tahay oo ay dariiqooyin ku yaallaan. Waxaynu ognahay oo kale Sheekh inay tahay degmo Ilaahay nimco dhigay oo buurihii macdinta ku jiraan, oo beerale, oo dalxiis leh, oo xoolale. Laakiin maxaa meesha ku jira? Laakiin baa ku jirta. Reer Sheekhow, reer Sheekh bay fariintaasi ku socotaa. Sheekh waxaa lagu yaqaanay gacan libaax oo dalxiis oo la xusuusto oo loo soo muraaqoodo. Gacan libaax oo qoryo lagu haysto see la yeelayaa?
Dal dalxiis baa haydeene, dal nabadeed ayay reer Sheekh ahaayeen. Waa nabadiinnii ku noqdo. Gacanlibaax ayaan qoryaa lagu xusuusanine, dalxiisa lagu xusuusto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.